Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray kana daahfuray caasimadda Galmudug shirka sanadlaha ah ee isku xirka mashaariicda caafimaadka Galmudug. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa horumarada laga gaaray adeeg bixinta caafimaadka ee sanadkii lasoo dhaafay, caqabadaha jira iyo sida loo buuxin karo baahiyaha caafimaad ee ka jira dhammaanba degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee Galmudug. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya ku dhowaad 20 hay'adood oo ka shaqeeya adeegyada caafimaadka, nafaqaynta iyo fayadhowrka, kuwaasi oo ka howlgala guud ahaanba Galmudug. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa sheegay in shirkan ujeedkiisa mar walba loo qabta uu yahay dib u eegista in ay fuleen qodobadii la isla qaatay shirkii kan ka horreeyey iyo in lasoo saaro dhammaadka shirka qodobo la fuliyey 3da bilood ee soo aadan.
Marka maanta, mudane wasiir iyo dhammaan akhyaarta, waxaan halkan u joognaa inaan marka hore ku bilowno arrimihii shirkii hore u ahaa gebagabada ama action pointiga u ahaa. Kadib waxaan isla ogaan doonaa 3dii bil maxaa noo qabsoomay. Waxaan isla ogaan doonaa caqabadaha. Labada maalmo dhammaadkooda waxaa ka soo bixi doona, haddii la yidhahdo, action pointina kale. Waxaan ogaan doonaa kuwo hore loo qaatay oo la fuliyey. Waxaan ogaan doonaa kuwo cusuba soo kordhay. Waxaan ogaan doonaa, haddii la yidhaahdo, waxqabadkii 3dii bil oo hay'ad walba iyo wasaaraddu isla soo bandhigi doonaan, kormeeradii wasaaradda shaqaalaheedu ay sameeyeen oo joogtada ahaa, xarumaha caafimaadka lagu sameeyey, waxyaalihii lagu soo arkay, kuwii hore wixii iska bedelay, hadda way forward wuxuu noqonaya. Dhammaan waxyaalahaas oo dhan ayaa ka soo bixi doona shirkana. Waxaa si official noogu firi doona wasiirka, haddii alla yidhaahdo. Laakiin technically waxaan rabnaa, haddii alla yidhahdo, mudane wasiir, waxaan u diyaarsannahay sanad cusub, haddii alla idmo, sanad cusub, sanadka ku xiga intaba qorshahaas, haddii alla yidhahdo, inuu nahagaan rajaynaynaa. Resourciga yar oo aan haysanno si efficient oo effectively inaan u isticmaalno, haddii alla yidhahdo, weya qorshaheenu. Caafimaadku maadaama uu deeqbixiyo ku tiirsanaa, culeysyo badan oo wajahaya. Culeysyadaas waxaan uga gudbi karnaa qorsho midaysan oo nahaga. Waxyaalihii laga hadlay shirkii hore waxaa ka mid ahaa anti aid diversionka in aad looga shaqeeyo, hay'adaha iyo wasaaradaha ay ka wada shaqeeyaan, supplyga meeshuu aadaya in la ogyahay, supplyga quantificationkiisa in laga warqabo, inay ceeb tahay inuu dhaco aid diversion iyadoo dad dhimanayaan. Hay'adaha iyo wasaaradduna waa isla qaateen arrintaas in si xooga looga shaqeeyo.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, oo ugu dambeyn u mahad celiyey ka qaybgalayaasha, ayaa booriyey sida mar walba loo dhaqangeliyo adeegyada fulintooda laga ballamo.
Mudanayaal iyo marwooyin, siduu agaasimuhu sheegay, shirkani waa shirkanagii 3 bilaha ahaa oo aan dib oogista ku sameyn jirnay mashaariicda caafimaadka ka socota deegaankanaga. Waxaan mar walba dib u eegi jirnay horumarka laga sameeyo adeeg bixinta, caqabadihii aan ku wajahnay 3dii bilood oo lasoo dhaafay markaas ayadaa, iyo qorshaha 3da bilood oo xigta. Waxaa xaqiiqatan xusid mudan in mar kaste waxyaalihii lagu ballamo iyo qorshaha ka soo baxa shirkani uu u fulo sidii looga ballamay. Kasoo qaybgalkiisa iyo hal abuurkiisa iyo miro dhalkiisa shirkaana mar walba uu ahaa mid lagu tashto. Marka waa idinkaga mahad celinayaa mar walbe sida mugala uga soo qayb gashaan iyo labada iyo saddexda maalin shirku socda sida aad iskugu mashquulisaan oo waqti aad u gelisaan inuu shirkaani noqdo shir adeega caafimaadka Galmudug wax badan ka bedela.
Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ayaa si joogto ah u qabata shirar ku kala salaysan 3dii biloodba mar, 6dii biloodba mar iyo dhammaadka sanadka oo la qabto shirkan oo kale ah oo looga hadlo guud ahaanba waxyaabihii qabsoomay sanadkaasi iyo waxyaabaha u baahan in sanadka dambe xoogga la saaro. Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.